Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabad iyo Nolol, meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin, waa Waaska Duqbulow ahaa. Waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan mar labaad idin leeyahay. Soo dhowaada meel walbeeto ood adduunyada ka joogtaan. Nabad iyo Nolol laga guulaysan maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabad iyo Nolol waa nabad, waana nolol. Waxaana u baahan bini'aadanka adduunyada ku nool yaa labadaas wax u baahan. Meel kastoo joogtaan, gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Soo dhowaada, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Mooryaanta iyo kuwa social mediaha ka dhawaaqo ee habeen iyo maalin dhex fadhiya barbagandada sidaa u afuufayo, waanu ka horraynaa, aad iyo aad baanu uga horraynaa. Halkaa markaan soo fariisanno, casriyadda adduunyadan ay ku horumartay technolojiyada waa ka horraynaa. Wax quman oo qurux badan baan ummadda usoo gudbinaynaa. Annagoo shaqaynayna oo taraagga saaranna waxba macnaha inaga qaadi maayaano, waa ka horreynaa aad iyo aad. Dhammaantiin marka reer Nabad iyo Nolol, anigu daali maayo. Dhallinyarada iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxbartay ee Nabad iyo Nololna daali maayaan. Idinkana gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuur idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin magaalada Muqdisho waxaa ka socday oo maalintii shanaad galay shir uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee damacsan inuu dalka Soomaaliya afgembiga iyo qabyaaladda ku qabsado yaa shir isugu yeeray. Shirkii nimanka odayaasha ee maamul goboleedyada waa yimaadeen. Markay imaanayeenna waxaa loo diray warqad invitation ah oo ay ku qoran tahay: "Waxaanu dardar gelinaynaa oon ka doodaynaa doorashada ee aan isu nimaadno." Ragga qaarkood baryo iyo isjiidjiid dheer yaa lagu keenay magaalada Muqdishoon ognahay aad iyo aad, oo arrintan ma aysan ogolayn. Ugu dambeyn waa la yimid Muqdisho, shirkii waa furmay. Rooble lehelow, anigu Rooble goortaan idiin sheegay reer Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbiyeen irin ninkan waa qabyaaladiiste xishoonin. Waagu Nairobi joogayna aan ogaa qaabku qabyaaladda uga kaftami jiray baan idinku yidhi. Anigu dad badanoo reer Nabad iyo Nolola waa yaabanaayeen, waxay lahaan: "War Duqbilow, war maxaa ku dhacay?" Maalintii la doortay baa ninkan anigu iri no, because Nairobi markuu Cabdirasaaq Catoosh iyo dhalinyarada Nairobi joogta uu dhex fadhi jiray ee waiterka ahaa ee shaaha gadgadi jiray yaan xasuustaa heerka ay qabyaaladdu ninkaa ka gaarsiisnayd iyo qaabka iyo waxa uu Soomaaliya ka aaminsan yahay. Wakhtigaas baanoo Duqbilow ogaa aad iyo aad. Waxba ku dheeraan maaya arrinta ayada. Shirkan iyo hawshan siyaasadda Soomaaliya hadda ka socotaan usoo noqonaynaa oon ka hadlaya oo topicgayga uu yahay. Shirkii asaga ahaa doorashadii waa la gadgadiyey. Waxaa la isla gartay doorashada in la dedejiyo oo wakhti cayiman lagu soo afjaro. Hadalkaygaadu dhegaysta. Waxaa la isku afgartay guddigii doorashooyinka ee uu Rooblo faraha la galay ee uu toddobada xubnood shaqada ka qaaday in arrintooda ayagana faraha laga qaado oo siday ahaayeen loo daayo oo guddiga doorashooyinka aan faraha lala gelin. Dhegeysta dalka. Rooble arrintaasi waa ogolaaday, ilaa reasonka uu guddiga u burinayey ee uu magaranaysaa guddiga doorashooyinka ee shaqadooda wato uu faraha ula jiray, nin dan damacsan bu ahaa oo meel u socdo. Meeshuu u socdayna anaa idin kor istaajina caawa. Dhagihiina isiiya. Reer Nabad iyo Nololna Ilaahay gacmaha idinma gooyo. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waaka ugaaski ugaasyada, waa inaad tirahdaan ugaaski ugaasyada, ugaaski Duqbilow ahaa in the building. Anigu ragga kama baqade, nin hubaysan baanahay Maraykan markaan joogo, Soomaaliyana markaan taga nin Nabad iyo Nolol ah oo Soomaali weyn ku abtirsadaanay aad iyo aad. Halkaan waan geli doonaa. Maanta waxaan daawanaya Daahir Calasow oo bistoolada BB gunka carruurta ay wataan soo gashtay, gadaal soo gashtay dharkii. Xogtaa loo geeyo waxaa la yidhi, sababtoo ah magaalada Maraykanka deganahay Minnesota, qoryaha waa la qaataa, sharci baana lagu qaataa iyo nidaam iyo in ma garanaysaa dowladdu ay ku aamini karto oo qof hantile aad tahay oo qof shaqaysto oo tax payer aad tahay. Aniga iyo iliid yar oo Soomaali ah oo magaalada degan baa noola fasaxay inaan qoryaha qaadano, weliba open carry, conceal carry, inaan halkaa gasho karna aad iyo aad.
Marka waa loo sheego magaalada Minneapolis ninka sida xortee askarta booliska sidoodoo kaleeto bahasha halkaa soo gashtay baa loo sheegay. Muryaantana anigu kama baqade, anoo bahal bistoolada halkaa ay gashanta hubaysan oo laandheera laandheera dhaloo nabad iyo nolol ah oo aan naxaynin yaa dhex galaa, oo surwaal jiinisa, ma garanaysa, aad iyo aad, iyo kabo safaari anoo wataan soo dhex istaagaa magaalada mogta. Markaasaa waxa meeshan ka caytamaya, ka dhawaaqayo dhan ee ka buuqayo ee ma garanaysaa ee tuugsada de aad iyo aad yaa laandheeraha taxpayerka markuu soo dhex istaago waa Daahir xanta loo geeyo uu sawirka. Annaga sawir iskama soo qaadno, show off kuma sameyn. Waayihii aan soo gaday oo baasha ku yar cusbaa yaa ciddii daawan jirtay oo waagaa soo duduubi jiray. Laakiin magaalada markaan tagayaanoo kaabaysan oo dhabanka igu jirto oo dhabana cas oo 9 millimeter yaan magaalada soo galaa mogta. Markaasaa waxa hadda inta ka dhawaaqeen bootayo dhan markay arkaan dhaa war waasku waasyadaa soo galay, aad iyo aad ugaasku waasyadaa soo galay yaa laga xaraajirmina. Marka intaa kaftan bay iga tahay. Daari Cali Sooxaarka bibigaan maanta soo xirtay, halkaasaa kaga tegaya. Marka ninkii ahaa Lehelow iyo siyaasaddan dib ugu noqonaynaa. Lehelow markii doorashadii nimankii maamul goboleedyada ay yidhaahdeen wax walba waan ogolnahay oo doorashada annagu diyaar baan u nahay bay yidhaahdeen 80% maamul goboleedyada. Roob Lehelow 3 maalin markuu shirka socday, maalintii afaraad yaa waxaa weeye Deni yuu waxay isla ogaayeen weeye yuu Deni macnaha soo diruu yidhi nimanka la hadal, ajandaha waxaan doonayaa shirka in lagu soo daro in amniga guud ee qaranka ma garanaysaa laga doodo oo laga hadlo, oo ugu dambeenna macnaha nimankan aan ku qancinno oon kula dhegno si ay amniga dalka, amniga qaranka ee Soomaaliyeed oo dhan ra-iisul wasaaraha loogu soo wareejiyo. Arrintii ayada ahayd Deni Lehelo wuxuu ku yidhi baasha waa dastuuri ee amniga doorashada taas mar horaan ka hadalnay, waagii Farmaajo uu wareejinayana waa kugu wareejiyey, kadibna waa tii adiga aad dhistay guddiga amniga oo uu taliyaha u yahay taliyaha ciidamada booliska, oo ay taliyaasha maamul goboleedyada ciidamadoodu ay ku jiraan oo ay AMISOM ku jiraan oo guddi diwaan gashan yaa jira buu yidhi. Marka nimanka qaab aan arrintan uga goda garan maayo. Maya, wuxuu yidhi taa meehee, taan isla ogeenoo ah inaan Farmaajo dhanba awoodda ka wareejinoon, ciidamada ka wareejinoon, ka dhigna shacab oo Duqbilow oo kaleetoo bannaankaa taagan, arrintii aan nimankan macnaha si hoose ku gelino oo ma garanaysaa. Deni marka wuxuu ku yidhi Leelow niyo arrintaas way adag tahay, wixii ay Soomaali ku heshiisayna ma aha, laakiin waan isku dayayaa inaan ragga si yar iyadoon ajandaha ku jirin si yar inaan raggan arrintan bal inaan kala hadli karo aan isku dayo. Deni Cabdicasiis Lafta Gareen buu u yimid. Cabdicasiis Lafta Gareen baa wuxuu yidhi war waxaan anigu arrinaha hadda kaala hadli kara maaha, aan isugu nimaadna shirka. Deni wuxuu u tagay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waataan maalintiina idiin sheegay, haddana idinku celinaya, madaxu gacanta saartay, war nagala tag buu yidhi Deni, bucbuco waxaad la hortay, waxaad wadid wax macquulgal maa. Wuxuu u tagay ninkan la yidhaahdo Axmed Qoorqoor xafidullah, caaqilka ummadda Soomaaliyeed, iyo arrintuu la tageen. Wuxuu yidhi no comment. Dhegeysta dalkaa, no comment, wax comment oon arrintaa ani aan ka bixinaya ma jirto, ee doorashadan aan socodsiinaya qaabkii doorashadan ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd, wax kale inaga daaya, dood kale iyo buuq kale iyo siyaasad kale saacaddan ma geli karno. Arrinta iyada ahayd oo ragga shirarka waad maqlayseen maruman, anigu dee si waxaan idinku sheegaa dhaxgal ah oo bahasha idin dhex istaajinaya. Waxaana hadda ka hadlaya waa markay odhanayeen shirdoceedyaa socdo oo gooni gooni baa laysu arkaya. Gooni goonida waxa laga hadlayeen arrintan bay ahayd. Raggu waxay yidhahdeen nagala tag, inta badan laandheerayaasha ah. Axmed Madoobene waa taan hore idinku sheegayo. Siciid Deni waa tii uu jambal hadda ka hor u tuuray oo nimanka mucaaradka oo Axmed Madoobe, nimankan isku reerka ah ee Muqdisho joogo, Axmed Madoobe always nimankaasi waxaa weeye inay la jiraan buu jecel yahay, looga hiiliyo Farmaajo si Kismaayo oo xoog kusii joogo. Marka waa dhexdaas markii Deni uu madaxweynenimada raajiciyey ee nimanka musharaxiinta isku reerka birta loogu dhuftay, Axmed Madoobe waa tii uu Zoomka ugu jiray Rooble iyo Cabdiraxaab Shakuur iyo always nimankan dhinacoodu ahaa xaaladiisu. Macnaha Axmed Madoobe always wuxuu jecel yahay in waxaan oo dhan isku wadwado aad iyo aad, xataa Farmaajo inuu ka tagama jecel. Axmed Madoobe waa rugcadaa Al-Shabaab create gareeye wey, waad ogtiin aad iyo aad. Axmed Madoobe arrintaa wuxuu yidhi anigu laabigeesta macnaha geli maayo shukaansigeeda, arrintan anigu macnaha lagu shaabadeen maayo. Rooblow si kastood adiga u kaambeegaraysan kartay howshaada wado, adigu waryaan idinku daalin. Nimankii Rooble ahaaba markii dambe too isugu yimid oo Deni markii laga soo gudbo.
Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, yuu ku horreeyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka doodno oon ajandaha ku soo darno amniga guud ee qaranka si aniga laygu soo wareejiyo." Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Wax dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed dastuur ee ansixisatay oo ay ku heshiisay, annagu awood uma lihin inaan wax ka bedelno, waxna kusoo kordhino. Waxaa hadda ina hor yaaleen annaga wax ka bedeli karno, wax kusoo kordhin karno, waa hawshan doorashada oo heshiis siyaasadeed in looga baxa la doonayo," yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen waa u hanjabay Rooble. Anigu waxba idin ka qarin maayo. Wuxuu ku yidhi: "Haddaadan arrintan aadan igu taageerin ood igu garab istaagin, anigu ma xishooduu," yidhi. Rooble odhanayo, "Ma xishoodo anigu, nin xishoodo ma ihi, wax ii harayna male. Duqbilow iyo Farmaajo iyo Villa Soomaaliyana waxay ii reebteen male." Wuxuu yidhi: "Si qasab ah oo weliba ciidan aan qaadanayaan intaan Habarqadiijo tago yaa Roobow kugu soo fasaxayaa," buu yidhi. Oo arrintaana waad ogtihiin, maalin dhaweeto waa tii ninkii Rooble ahaa uu 30 jir 30 milyan, 30 jir 30 milyan dhacay. Waa tii uu warqadda yidhi qor ee waxaa tidhaahdaa ninka la yidhaahda Roobow muxuu ku xiran yahay. Waa tii uu Yaasiin Faray ee ka soo jawaabay arrintaa, uu yidhi: "Ninkan waa Al-Shabaab, waa raggii Al-Shabaab sameeyey ee ummaddaana laga badbaadinaya, asagana waa la badbaadinaya." Waa tii jawaabta lagu yidhi. Rooble marka kaarkaasuu isku dayey inuu Cabdicasiis Lafta Gareen u isticmaalo. Cabdicasiis Lafta Gareenoo geesi geesi dhalay ah oo Soomaalinimadu agtiisa ay taallo, iyo qabiiliistahan yaree Rooble la yidhaahdo ee Alcadaale iyo TV-gii qaranka iyo Radio Muqdisho xoogga ku haysto eed maanta maqlayseen Cali Maxamed Geedi xafidullah, ra-iisul wasaarihii hore dalkeenna, ragga kaloo dhan way baqayaane, sida tooska BBC da maanta uga yiri u yiri TV-gii qaranka iyo radiogii qaranka ayaad qabiil u haysataan baa lagu yidhi Alcadaala. Waana run wey. Bal wax yar ila dhegayso, waa clip yar wey, aad iyo aad war badan baan idiin haya, dhegaysta inta yarta.
Haddiiba ereyga la rabo in la isticmaalo laga maarmi waayo, ma is weydiiseen idinka inta khadka ku jirta iyo Soomaaliduba telefishinka qaranka iyo raadiyihii qaranka in si qabiilnimo loo haysto oo madaxweynihii loo diiday shaqadiisii in laga fuliyo?
Aad iyo aad BBC da qabanayso waa way lacagaysantahay BBC da naftirkeeda. Aad iyo aad waa waagii ay afka nahayn jirtay ee nakantarool jirtana waa laga sugubay. Marka niman noocaase oo sidaasi horar u ah oo doonaya dalkii Soomaaliyeed inay burburiyaan, dastuurkii ummadda Soomaaliyeedna damacsan inay ku xadgudbaan oo xoog iyo mooryaannimo iyo burcadnimo iyo sida TV-ga qaranka loo dhacay ee Radio Muqdisho loo dhacay inay dastuurkiina u dhacaan. Cabdicasiis wuxuu yidhi: "War Rooblow waa sheegaysaa, boqolaal Rooblowna soo daawu," yidhi. "War annagu kama hadlayno amniga qaranka, wax ku yaalana ma ah. Amniga doorashada waa lagu xilsaaray, guddina waad u dhistoo taliyaha Xijaar baa guddoomiye ka ah, taliyaasha ciidamada gobolladana waa ku jiraan, AMISOMna way ku jirtaa," lagu yidhi. "Amniga kaleed raadinaysa annagu garan maayo, shaqo kalena laguma dirin. Waxa keliya laguu diray waxa weeye leelow doorashadina qab, doorashadan aan ka wada hadalno." Lafta Gareen sidii buu kaga tagay, waa u booteeyey aad iyo aad. Wuxuu u tagay ninkii ahaa Qoorqoor. Qoorqooruu ku ooyey, wuxuu yidhi: "Laba noo ilmaadeer baan nahay, isku reer baan nahay, laba noo Habar Gidire baan nahay, laba noo tollo baan nahay, sidan iyo sidan iyo sidan. Hadda ka hor baad iga hiilisay, hadda ka hor baad kan iga baxday." Wax calaa waa nin jilicsan dee Rooblaha laguu sheegay, nin go'aan lo oo adagoo nin rage oo rag intuu soo hor istaaga wax siyaasi ah ama masiira, raggu ha isku tufaan, laakiin markay siyaasadda iyo miiska noqoto wax cad bay ragga oy goosan karaan bay soo dhigaan. Ninkii Qorqoora wuxuu yidhi: "Adeerow, annagu saaqa hana gelinin meeshan, doorashaa laga hadlayaa, doorashada aan ka hadalno. Hadday aheenna annagu aan galbanno hawsha marka hore way socotay, aan socodsiino." Aadi Cali Guudlaawe u tagay. Cali Guudlaawe uma booteen kara de, lafweyn buu ka dhashay. Sababtuu gal meesha la yidhaha Hirshabelle uu madaxweynaha oga yahay buu qabaa. Cali Guudlaawe u tagay. Cali Guudlaawe wuxuu ku yidhi: "Waxaas ani adigu kama wada hadlayno, waxa keliya ka wada hadlayna waxaa weeye doorasho xor iyo xalaale oo dalkan ka dhacdo. Meesha aniga aan joogo ee la yidhaahdo Jowharna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan." Dhegeysta dalka, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan wey. Marka halkaa ay maraysaan rabaa sababta Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor Lehelow ee furka ugu tuureen baan idiin sheegayaa, iyo qaabkan xun ee uu damacsan yahay ee ka dhaadhacsan Lehelow ee dastuurkii iyo nidaamkii Soomaali ku heshiisay ahaa in la socodsiiyo oo 4.5-ka salka ku hayeen wada ognahay inuu sensitive yahay. Sababtuu doonayo inuu u garab maro, maadaama ay meel u martay inuu dhaco TV-gii qaranka iyo Radio Muqdisho, inuu wax walba isbaare iyo boob iyo mooryaannimo ku qaadan karo. Dhegaysa marka, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe Iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, sababta qodobkan ay ku diideen aysan ku qaadan doonin, shirkan loogu kala tegi doono, yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Axmed Madoobe iyo Deni maamul goboleedyada ka tirsan yihiin. Axmed Madoobe ma doonayo magaalada Kismaayo ee uu xoogga ku joogo ee anoo Duqbilow oo u dhasho deegaanka ii diiduu yidhi ma soo geli kartid Duqbilow, ee uu qoriga ila hor taagan yahay. Axmed Madoobe diyaar uma aha amniga Kismaayo inuu ka arrimiyo ninka la yidhahdo Rooble. Dhegaysta dalka. Axmed Madoobe ma ogolo askari ka amar qaato Rooble ama siyaasi ka amar qaato Rooble inuu ka shaqo galo meesha la yidhahdo Kismaayo, ma doonayo. Oo dowladdii federaalka ee dhinac bay isaga dhigeen. Dhegaysta dalka, dhinac bay isaga dhigeen. Ninka la yidhaahda Dani Bucbuc oo hadda Boosaaso laga qabsaday, ood og tihiin macnaha halka cilmi la'aanta iyo jaahilnimada ay ka gaarsiisan tahay iyo maskaxda saaran boqortooyada reer Puntland ay og tahay, ma ogolo magaalada Garawe in macnaha Rooble uu ka arrimiyo oo Rooble iyo dowladda federaalka askari Garawe jooga inay ka amar qaataan ma doonayo. Dhegaysta dalka. Ninka Dani asaga la socdo Rooble u danaaninaya in macnaha amniga meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar lagu wareejiyo doonayo, inuu ku amar taagleeyo doonayo. Garawe ma ogolo ninka la yidhahdo Dani in Rooble uu ka taliya meesha iyada. Marka aqliyadda xun ee raggan saaran ay u malaynayaan ragga qaar inay hooyooyinka ku dhashay 5 bilood, ayaguna ay 9 bilood ku dhasheen oo ragga ka aqli badan yihiin, yaa tan ah. Ragganna waa isku level, waa maamul goboleedyo, hal mandate bay wada haystaan, doorashadana looga fadhiyaa. Sida uusan Axmed Madoobe u ogolayn in Kismaayo Rooble uu awood ugu yeesho, ila Axmed Madoobe baa diiday, Soomaali ma diidin. Sida uu Deni u diiday Rooble inuu awood ku yeesho Garawe oo ciidamada bartaa jooga ay asaga uga amar qaataan, yuu Lafta Gareenna doonaya Baydhaba ninaan asaga ahayn inuu soo farageliyo. Amniga guud waa la wadaagaa ee dalka Soomaaliya, ciidamada militariga ee Soomaaliyeed oo dhan waa la wada wadaagaa. Marka meesha loo socdo ee loo ordayoo dhan marka yaan dul istaagaynaa wax yar. Markaan intan dambe nimankii horta sidii yaa lagu kala tagay, magaalada hadda lagu kala joogaa. Igana soo qoro maalin dhaweetana waan idinku yidhi shirkan wuu fashilmayaa, because dooda uu Rooble Leherow nacaskan jaahilka ah ee TV-ga qarankii dhacay ee mooryaanta Alcadaali ilmaadaradiis raba inuu ku qabsado Soomaaliya, aqli darrada ay ka dhaadhacsan tahay, midda aan uu shirkan ugu soconayno loogu kala tegi doonaan idiin sheegay. Waa daawateen Alcadaala oo maanta BBC da ka hadlaya ku dhahayo haddaana amniga lagu wareejin, waana taan doonayna wey in la helow jilacanyana mujuqa ah ee bahdadel la helow in uu macnaha doorashada shuruud ku xiro. Hadallaana ka soo yeerayo ay leeyihiin haddaana amnigana lagu wareejin doorasho socon mayso. Macnaheedu waxa weeye doorashada inay taaka u dhigtaan, laakiin awood uu Rooble iyo macnaha iyo garba uu doorasho ku istaajiye male. Waa lagu wareejiyey, shuruud buu ku xiray, afkiisuu ka qiran doonaa inaysan doorashada dhici karin, waa laga wareejinayaa. Lehelow bannaankaasaan dhigaynaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay Axmed Madoobe sida uu u doonaya magaalada Kismaayo in asaga uga amar qaata, Cabdicasiisna Baydhabo u doonaysaa inuu asaga uga amar qaato. Sida ninka la yidhaahdo Dani Bucbuc uu u doonayo magaalada Garawe in asaga uga amar qaato, yaa Dhuusamareebna caaqilka Soomaaliyeed ee Qorqoor u doonaya in looga amar qaato. Sida Axmed Madoobe geedanaar adeerkay abtigay aad iyo aad geedihii baabaabu ka dhigay Jubbooyinka, siduu u doonaya meesha la yidhaahdo Kismaayo in asaga iyo afar uu joogto in macnaha sirdoon ka noqdaan ay wax ka ilaaliyaan oo doorashada ayagu xoog iyo qoriga sida ognay manciiska ku wataan, yaa laandheeraha laandheeru dhalay Cali Guudlaawe la yidhahdo sidaasoo isagana u doonaya. Adeer, marka aad iyo aad bahal adiga aadan ogolayn, Axmed Madoobow, bahalaad adiga ogoleen Daniyow, ragga ha ku socodsiin. Taa markaa halkaa kaga tagno. Amniga guud ee qaranka marka, ilaa amni guud oo uu Rooble u socdo ma jirto. Amnigu u socdo waxaa weeye inuu meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo inuu macnaha mooryaanta geystuu doonaya iyo macalaanta, taana la isku fahmay. Shirkana taasaa lagu kala tegi doonaa, Roobnana bartaasuu ku fashilmi doonaa. Alreadyna waa fashilmay. Marka halkaasuu ku fashilmi doonaa, baabaha ku noqon doonaa asoo dhanna. Markaa iyadoo Soomaali horena way u aragtay.
Beesha caalamkee labadan maalin Twitterka wax kusoo qoraysana markuu doorashada shuruud ku xiro yay arki doontaa. Horta shirkan fashil waa fashil. Rooble macquulgal noqon mayso in amniga qaranka lagu wareejiyo, horeyna uma dhicin. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee dalkan xil ka soo qabto dhanna arrintaa waa dareensan yihiin aad iyo aad. Waawaaska Duqbilow ahaa, warbixinno kaleoo fara badanna waa soo dayn doonaa. Arrinta Imaaraadkana indhaha ku haya, warbixinteeda ii socota insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oona waan soo dayn doonaa. Shir kale waa fashilmay, doorashada laakiin way dhacaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Nabad iyo Nolol, cadaladan sheergareeya, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Ilaa iyo berrito anoo Duqbilow istuudiyihii baan u joognaa, warbixino badan oo macnaha si faseex ah aan u soo bandhigayno yaa soo deynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.